Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha November 23-keedii 2019, waxaan halkan ku akrinayaa war-saxaafadeedka rasmiga ahaa ee ka soo baxay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Khubarada Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaya mas-uuliyadda qaran ee la socodka tayo dhowrka cuntada iyo badqabka dalagyada ka soo baxa dalkeenna waxay dib u eegid ku sameeyeen cilmi baarista ay sameysay Jaamacadda Belfast ee North Ireland, taas oo ku saabsanayd in dalagyada dalka ay saameysay bacteriyada la yiraa aflatoxinka sababta, taasoo leh raad caafimaad darro. Khubarada Soomaaliyeed iyo wasaaraddu iyakoo iskaashanaya waxay si mug leh oo dul istaageen qodobada falanqeyn dheer kadib qodobada iyo baaritaanka cilmiyeed ay sameysay daraasaddaas, waxaana ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad, daraasaddu waxay ka hor imaaneysaa baaritaanadii Hay-adda Cuntada Adduunka WFP ay ku sameysay dalagyada dalka ka soo baxa, gaar ahaan 5-tii sannadood ee ugu dambeysay. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyadoo kaashanaysa Barnaamijka Cuntada Adduunka waxay baaritaano joogto ah ku sameysaa sunta aflatoxinka ka hor inta aan dalagyada dalka ka baxa laga iibin beeraleyda Soomaaliyeed oo aysan ka iibsan WFP, iyadoo tusmo ama muunad galley ah oo laga soo qaado meelo kala duwan ee dalka lagu sameeyo baaritaano heer caalami ah. Muunadaha dalagyada oo laga soo qaado kaydadka galleyda ee beeraleyda Soomaaliyeed waxaa soo ururintooda u xil saaran khubaro farsamo oo WFP iyo wasaaradda ah, waxaana loo qaadaa shaybaar ku yaala magaalada Mombasa ee dalka Kenya si loo soo xaqiijiyo inay kabad qabto sumahaas aflatoxinka ee kor aan kusoo xusnay. Baaritaanadaas waxaa si joogto ah loo sameeyey sanadihii 2015, 2016, 2017, 2018 iyo sanadkan aan ku jirno ee 2019-ka. Natiijooyinka ka soo baxayna waxay dhammaantood sheegayaan in heerka suntan mycotoxinka, gaar ahaan aflatoxin B1-ka ee galeyda Soomaaliya, ay aada uga hooseyso midda khatarta keeni karta. Ilaa haddana galeyda baaritaanadaas lagu sameeyey waxay gaaraysaa oo WFP laga iibiyey 12,500 oo metric ton. Qodobka labaad, natiijadii ka soo baxday baaritaanadaas darteed WFP waxay ka iibsatay beeraleyda Soomaaliyeed galley gaaraysa, sidaan hore usoo sheegnayba, 2,500 oo metric ton. Qodobka saddexaad, cinwaanada daraasadda ee ah sunta mycotoxinka Soomaaliya, jiritaankeeda iyo raadka caafimaad ee bani aadanka ay u leedahay ma aha mid ka tarjumaysa dulucda daraasadda laga rabay inay abbaarto, iyadoo tusmooyinka ama muunadaha lasoo ururshay ay ahaayeen kuwa ku koobnaa, sida daraasadda ku cad, suuqyada magaalada Muqdisho oo keliya. Hanaanka ururinta ee macadku ma ay ahayn mid dah furan, sababtoo ah ma cadda shakhsiyaadka soo ururiyey muunadaha ama tusmooyinka dalagyada, sida loo soo ururiyey iyaduna ma cadda, hanaanka loogu diray dibadda iyo in loo sameeyey warqadihii certificate-ka caafimaadka iyaduna ma cadda, mug ahaan inta ay la ekayd ma cadda, magacyada suuqyada laga soo kala ururshay iyo hay-adda dowladeed ee ay la kaashadeen. Arrimahaas oo dhammi ma aha kuwa cad. Sidaas daraaddeed mugdi weyn ayaa ku jira daraasaddaas iyo qaabka loo qaada. Khaladaadka daraasadda ku jira waxaa ugu weyn in ay sheegeen muunadda ay baareen in ay ka koobnayd qamadi iyo galley midabkeedu jaallo yahay ama galley cagaartooy midda loo yaqaano, labadaas dalag oo midkoodna uusan ka bixin dalka Soomaaliya. Ku dhowaad 50% tusmooyinka macadku qaaday ama sambalada ay qaadeen ee baaritaanka lagu sameeyey waxa ay ku salaysan yihiin dalagyadaas. 52 tusmo oo ka mid ah 140-ka ay qaadeen waxay ahayd qamadi, halka 21 tusmo ama muunad oo ay ahayd galley cagaartooy, taas oo muujinaysa in lagu saleeyey dalagyo dibadda laga soo dhoofiyey ee aysan ahayn dalagyada dalkeena ka baxa. Haddaba waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed In suntan la sheegay ay ku jirto dalagyada galleyda iyo masagada dalkeenna ay tahay mid hareer marsan xaqiiqda, dalagyada dalkeennana ay yihiin kuwo dabiici ah ama organic. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo garowsan khatarta guud ahaan suntan aflatoxinka, waxay sii wadi doontaa dadaalkeeda ku saabsan sameynta baaritaano dheeri ah iyo wadiiqooyinka lagu hubinayo sumahaas si loo ilaaliyo caafimaadka iyo badqabka shacabkeena Soomaaliyeed. Wasaaraddu ugu dambeyntii, wasaaraddu waxay diyaarisay oy dhowaan shaqo bilaabi doona shaybaaro gudaha dalka ah oo lagu hubinayo hanaanka xakameynta tayada, iyadoo loo diyaariyey khubaro u diyaarsan hubinta badqabka cuntooyinka, gaar ahaan kuwa dibadda laga soo dhoofiyo.